Sulaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaanba leh xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay hirgelinta ceelbiyoodka macaan ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso gobolka Saraar. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo been abuur ah oo ka baxay qaar ka mid ah warbaahinta, kuwaasi oo lagu sheegay in ceelkaasi fashilmay. Waana kuwan waxgaradka, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Xirsi Cabdi Axmed, haddaan ka warbixiyo riiggi biyaha macaanaa ee laga qodayay Caynaba Farmaraa. Anigu horta marka hore waxaan ahay ninkii bixiyey beerta riiggu laga qoday ee gurigiisa iyo xaafaddiisa laga qoday, ilaa markuu bilaabmay iyo markii ay shirkaddu dhammaystirtay ogaa intaba taagnaa, ee tijaabada markii la tijaabinayo taagnaa 10 saacadood. Goorgeli dambaabaa la istaaray oo maalinimo ah. Markii dambena waxaa la baktiyey 11-kii habeennimo. Markii aan wooday anugu ka tegey riigaas oo siaa biyaha u tuuraya oo hal ilbiqsi aan mar qura la damin. Waxaa dhacday in dad ujeeddali ay kaga duuleen meelaha, kaga soo duuleen inay oo warxumo tashiilah oo waxa weeyaan macnaha horumarka iyo haddii bakuuray magaalada gobolka horumarkiisa iyo riigga biyaha macaan ee dadka ummaddaa dhan ee gobolkaa Saraar ee ballaaran ay dowladdu siisay macnaha carqaladeynaya oo ka hor yimi oo ay been ka sheegeen. Riiggaas waa biyo macaan, labada ceelba waa biyo macaan oo aad iyo aad u macaan. Biyaha Burco riigagga ugu macaan ayaa ceelkaasu la mid yahay. Maxaan sheegaaye, tijaabadiina si fiican baa looga qaaday. 20 casho oo uu shaqaynayay riiggii shirkadda ee Durdur ay sidatay ee ay wax ku tijaabinayeen ayaa xooluhu nooga cabbeen. Deegaankaa Farmaraa iyo ilaa Buurnaa wixii ka soo arooray iyo inta u dhow oo dhan xoolahoodu 20-kaa casho way cabbayeen. Biyo aad u fiican weeye oo xareed ah, inta biyo macaan yihiin macaan. Waxaanu ka bixinaynaa raaligelin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxaanu u celinaynaa dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiir Cali Mareexaan ayaanu raaligelintaas baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay raalli ahaada oo wasiir raalli ahow. Waxaas wax naga kaa qabta maaha, wax haddii bakuure meesha laga filayey maaha. Waa dad wax magarato ah ayaa ku duulay. Kuwo kaloo wax magarato ahoo meesha iska deganoo masaakiin ahoo meesha lagaga tegeyna way ugu tageen oo iska hadlay oo reer miyi ahoo mikrofon loo dhiibay. Markaa waxaas ma ahayn wax loo bareeday iyo wax meesha ka jira midna maaha.
Maanta halkan waa yeelka cuqaasha, suldaanka iyo waxgaradka gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaanu isugu soo baxnay inaanu ku qabanno, aanu raalligeli ka bixinno war aan runtii noo cuntamin gobolka iyo dowladda iyo dadkii wax qabtay iyo annaga toonna noo cuntamin oo laga bixiyey ceelkii biyaha macaanaa ee xukuumaddu noo dhisisay laga bixiyey. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu ka bixinayna raalligelin. Hadalkaasu hadal meesha qabta iyo mid la eg iyo mid u muuqda toonna maaha. Ceelkaa dawladdu way qoday, biyo macaan baa laga helay. Mid kalena waa ku labaysay oo waa ku lamaanaysay oo biyo macaan baa laga helay. Waxa la yidhi annaasu cadow bimaa jahalu, dadku waxa aanay garanayn cadow bay u yihiin. Ceelka waa la qoday, biyihina waa laga soo saaray. Qalabkii biyaha soo saari lahaana xukuumaddu way soo wadaayo, way keenaysaa. Waa bamkii iyo alaabta ka dhiman iyo taangigii, borosayskii biyuhu weli way socdaan. Dadku iyagaan ceelkiiba dhammaystirin ayaa qaar war xumatashiilhii miidiyaha war xun geliyeen. Raalligelin gobol iyo deegaan iyo odayaal ayaannu ka bixinayna arrinta. Wasaaradda, madaxweynaha, xukuumadda gacanta noogu haysee noo dhistay, waxaanu leenahay idinkana idinku guuleeyo, waanuna idinka raalligelinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Qodobka kale aan raacinaya waxa weeye, deegaanka guud ahaan waxaa ka jirta sida dalka aanu la qabno abaar baahsan baa ka jirta. Dadkii iyo xoolihiiba way jilceen, xoolihiina la iibsan maayo, kolaygaa dadka kaga jira asaabka. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa u soo gurmato intii itaalkeeda.
Inay u soo gurmato baad iyo biyo wixii lala soo gaari karaya lala soo gaadho. Gobolkan waa lagu yaqaan dee, waa gobol Kulmiyaa, Kulmiye weeye gobolkani. Magac kastaba ha la sheegtee, maalinta cod la gelayo, madaxweyne, ku tasho halkan, halkan ku tasho. Waa gobolkaagii, waa kii Kulmiye. Waxaad u qabanaysaana waanu kaaga abaalgudi doonnaa insha Allah. Kaasu waa ceelkii. Halkan dhinacayga waxaa laga samaynayaa ceelka Caynaba laftiisa, waa la macaanaynayaa, waa taa shaqadii ku socota. Daamkiina waa soo socdaa. Dadka waxaasoo dhan been ka sheegay waa dad Ilaahayna ka been abuurtay, dowladdana ka been abuurtay, annagana naga been abuurtay.
Waxaanu marka ugu horeysa raaligelin ka bixinaynaa arrinkaa miidiyaha gala ee dadka wax magaratada ee ay dhiibeen. Raaligelin baanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa gef weeyaan arrinkaasu. Waxaanu kaloo sheegaynaa ceelkan la qoday waa ceel biyo macaan leh, waa ceel dadka ku filan haddii loo furo. Waxaanu doonaynaa dhammaystirkiisii iyo shaqogelintiisii iyo hawsha ka dhiman in la soo dedejiyo, waayo wakhti abaareed baa lagu jiraa. Dadkii iyo xoolihiiba, ma garanaysaa, way jilicsan yihiin, xoolihii ceelashii gaadhi maayaan. Markaa waxaanu doonaynaa in naloo soo dedejiyo. Biyo macaanna lama hayo. Burcaa foostada biyaha loo doontaayoo foostada dadka soo gaadha, dadka ma wada gaadhee, ninka iibsan karaya $30, 30,000 bay nagu maraysaa iyo wax ka badan. Markaa waxaanu jecel lahay in riigaal si deg dega loo furo oo, ma garanaysaa, howlaha ka dhiman loo soo dhammaystiro.
Halkan waxaanu isugu nimid saaka laba qodob. Midi waa raaligelin. Waxaanu raaligelinaynaa oo ka raaligelinaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mareexaan iyo dhammaan xukuumadda. Waxaanu ka raaligelinaynaa warkii ka baxay TV-ga habeenkii dhoweyd ee dadka wax magaratada ah loogu geeyey aayada saxaafadda. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, madaxweyne iyo wasiir, aad baanu uga xunnahay, waana idinka raaligelinaynaa. Waxaanu ku wada soconnay iyo waxaanu wax ka ogeyntoona may ahayn. Dadkuna wuxuu ahaayeen wax magarato, iyagaan macnaha fahmaynin in riiggii fayskii hore dhammaaday, kii dambena loo soo wado. Iyagoo aan saa u fahamsanayn ayaa loo geeyey saxaafad, dabadeedna wixii ay arkayseen bay ku hadleen. Wasiirkuna afar ceel iyo shan ceel toonna muu sheegin. Wuxuu dhagax dhigay ceel, markii dambena ceel labaad ayuu yidhi ku dara. Hawshiina way socotaa, fayskii dambena insha Allah bilaahi kariim waanu sugaynaa. Intaas waa intaa, waanu ka xunnahay, raaligelina waa ka bixinaa iyo boolojiis. Inta ta kale waxa weeye waa abaaraha, wakhtigii wuu adag yahay. Beryahanba waxaanu hor taagnay inoo lahayn, war maxaa haysaan? Badha saabkii gobolka iyo xukuumaddii ayaanu lahayn, war biyihii miyaydaan hayn? War maxaa dadkii baadu haysaan? Kama dhabaano xafiisyada. Waxaan guddida madaxweynuha, madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu yahay guddoomiyaha ee guddida abaaraha, waxaanu leenahay xaaladdii way adag tahay, idinkana waxaanu idinka sugaynaa jawaab deg dega haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa raaligelinta ay odayaashu sheegeen, waanu la qabnaa. Waxaa kaloo duruufo adega ka jiraan gobollada dalku, waana gobollo isku mida, waana kala jaad, abaartu way ku kala adag tahay. Iminka Togdheer oo kale iyo gobolka Saraar, gobolka Sool ka tirsanaan jiray, abaarta haysta gobollada kale ee Somaliland ma hayso. Gobolladu markaa waxaa wanaagsan marka la yidhaha waxbaa dhacay, war sidee loo kala jilicsan yahay gobollada iyo degmooyinku, in la yidhaaho xukuumaddu iyadoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad baanu u mahadinanaa, waanu u ducaynaynaa. Markaa waxaanu eegaynaa inuu gobollada aad u jilicsan hoos u eego. Midda kale, wasiir Cali Mareexaan aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaa, wuu mahadsan yahay, waajibkiisina wuu gutay. Ceelasha biyaha waxaanu doonaynaa in shan iyo lix naloo gaadhsiiyo haddaan gobolka Saraarnahay, Oogoo kale laga qodo, Wadaamago oo kale la qodo, Caynabo oo kale midh iyo laba iyo naguma filla, waayo waxaa noolo ka soo aroorayaa ilaa Horofadhi, ilaa Widhwidh, ilaa Nugaal oo dhan. Haddii ceel biyo macaan laga helo, dee waa meel ummadoo dhan u dan oo u dhexdhexaada. Markaa aad iyo aad bay xukuumaddu u mahadsan tahay.
Baa hadalka intii hore tidhi intii aanu u baahnayn. Waxaan ku darayaa laba qodobun. Marka hore xukuumadda waa soo dhoweynayaa, madaxweynaha iyo wasiirkii hawshu ka gaadhay ceelka ee biyaha macaan noo soo saaray intay ugu horreeyaan waa soo dhoweynayaa. Waxaan durkinayaa kuwa caqaladda sameeyey ee ka sheegay ceelkii beenta iyo dadkan abaartu hayso.
Ee goonnida u tashaday ee warxumo tashiilka sameeyey, kuwaana waa durkinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Caynaba waa Kulmiye, waanu kaaga abaalgudaynaa waxaad noo qabatay iyo waxaa noogu kaa maqanba. Caynaba waad garanaysaa maalintii aad sharaxnayd he halkaad ka gaadhay iyo waxaad ka heshay, maanta waad ka badsanaysaa. Wixii aad noo keentayna waa noo xisaabsan yihiin, wax dambena waa kaa sugaynaa, waanu ku abaalgudaynaa, waxaanu kugu abaalgudaynaa far haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Allahayna gaadhsiiyo. Dadkan wixii kugu mucaaradana waa durkinaynaa. Madaxweyne, ceelkiina ha naloo furo, waanu ku badhaadhnay oo waa Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha, wasiirada, Cali Mareexaan uu ugu bowdheeryahay ninkii wax riigga noo samaynayay. Dowladdu waxay noo keentay talagal in biyo riigna loo sameeyo oo biyo macaanna loo sameeyo oo Caynaba naloo macaansho oo kuwa dibadda ku jira macaanna naloo soo saaro. Kii Caynaba gacanta lagu hayaa, kii dibaddana ee Farmaraa laga samaynayeyna biyo waa laga biyo gaadhay. Biyaha la gaadhay waa biyo macaan. Biyaha macaan ee la gaadhay waa biyo dadka ku filan.
Annagu marka hore annagu waxaanu arrintaas raalligelin baanu ka bixinaynaa oo boqolkiiba raalligelin baanu ka bixinaynaa. Dadkaasuna waxa weeye waa dad jaahiliin oo wax magarata ah. Riiggii markii la sameeyey ee biyo macaan la soo saaray ee ay arkeen ee mishiinkii qodaya ka tegey, waxay u qaateen riiggiiba in laga tegey. Dabeecad kale meesha kuma jirto. Waxay u arkeen riiggii in laga tegey oo waxaanu ay yihiin wax khalad ahoo la tusaale ah bay u qaateen. Waa dad jaahiliina, yaa naloo eegin. Waxaan leenahay naloo soo kordhiyo. Dadkuna waa liitaa, waa jilicsan yahay, abaartu way haysaa.
Anigu waxaan ahay Suldaan Salaad Saqadhi Liibaan Cali, ee gobolka Saraar ayaan ka hadlayaa, joogaa. Marka u horeysa raggii hore sidii iiga horreeyey, cuqaashii, waxgarartii, waayeelkii, siday iiga horreeyeenba, siday ka hadleen waa sidaa ay u hadleen ayaana noo hadlayaa insha Allahu haddii Alla yidhaaho. Warkaa la fidiyey oo laleeyahay riiggii waxba kama jiraan, taas waxa weeye raaligelin buuxda waanu ka bixinaynaa. Riiggaas wuu jiraa, wuu jiraa. Riiggaas waa lagu maydhay, dharkaa lagu maydhay, waa laga cabay, waa lagu soo arooray. Taa waxaanu leenahay warxumo tashiil baa jira, beenfika tarinu ma gaadho. Yaan loo qaadan baan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha, yaan loo qaadan in warkaas run yahay. Dhallinyaro unbaa iska aragtay meesha oo markaa dee qalabkii kala dhiman yahay oo la sugayo oo dabeedna sidaasa warku u baxay. Yaan loo qaadan baanu leenahay. Raalli buuxdana buurana waa ka bixinaynaa warkaa baxay. Annaga nagamayd maqal haddaanu madax dhaqameedka nahay iyo haddaanu cuqaasha nahay iyo haddaanu nahay waayeelka gobolka.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.